Nafta kama bixin, ma maqan, laakiin saddex wiil horta dhaawac culus weeye. Wiilashaasoo aan isbitaal iyo service fiican meesha ku haysan ayaan darada jirta wey, xataa jid ma laha lasoo qaado. Yacni waa meesha noocaas u samaysan dad.
Saddexda wiil saddexda wiil oo dhaawacana waa Warsangeli, soo maha saddexda?
Of course, waa dadka deegaanka, maaha cid kaloo banaanka timi. Laakiin xalay buu soo diray ciidan fara badan uu Garowe ka soo diray. Ciidankaas waa ciidanka wax laayay. Laakiin waxaan ku sheegay, Saadaaliyow, aniga hadda su-aalan raba inaan ku weydiiyo.
May waxaan maqlay ciidanka la dhaawacay oo dhan, dhalinyarada la dhaawacay oo dhan waxaan maqlay waxay ahaayeen dhalinyarada ciidanka deegaanka beesha Warsangeli kasoo jeeda, waxaana dhaawacay ciidankii Dhoora watay.
Maalmo dhaweed halkan aan doodaas Maya, Of course iyagaa meesha degan, cid kale kama soo jeedo meesha.
Maya, maya, nin kale wax dhaawacay macnaha Deni ma dhaawac.
Saadaaliyow, hadda haddaan
Waxaa tiri mogta ciidan soo marka waxaan aniga hadda akhrinayaa in ragga la dhaawacay oo dhan ay yihiin ciidankii Puntland ee booliiska magaalada Baran, kuwa dhaawacayna ay yihiin ciidankii uu Dhoora watay.
Waa ku warramaya, waa serious.
Marka Dhoora wuxuu dhaawacay saddex wiil miya oo Warsangeli caawa Xasan Sheikh usoo dhiibay, intaas usoo dhiibay.
Intaa hadalka aada soo Maya, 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 dhiib dhiib ma jiro. Habraha kufkufa Garow ku kufkufa, xataa Xasan Sheekha dhagaxa habeenka u dhiga, subaxdii markay soo kacaan bay ku turanturaan. Filimkaa iska daaniyo, nin weyn baata siyaasiya, waxbaan falanqeeyaa baa tiraahdaa. Abtiyo, halkan soo fariiso. Waxaa lahayd Baran maxay ugu shirayaan Xamar, ma yimaadaan gobolka Sanaag oy ku shiraan? Dooda anaa kaala qayb galay. Maxay ka dooneen? Maxay Xamar u aadeen? Dadkii markay deegaankoodii yimaadeen, calooshoodu shaqaystayaal Janjawiid ah oo Deni leeyahay oo lacag soo siiyey waxay tageen Xingalool bay tageen, Yubbay tageen, waxay tageen Damarlaxaray tageen, Hadaaftimay tageen. Baran markay soo galeen isbaara loo dhigtay. Deegaanka noocaasa oo ninka noocaasi ka taliya wey meesha aa leedahay maa shirka lagu qabsado. Qofka bini'aadmiga ah haddii uu magaalada u dhashay, xaq wuxuu u leeyahay inuu baadiyaheeda intuu dirin dhigto oo geel qasho, seexdo, cirka eego hawada buu xaq u leeyahay, inuu ku shiro xaq u leeyahay. Ciddi uu ilmo yar baad arkaysa, gabar yar siday u hadlaysay oo u qiiroonaysay markay sacabka tumayso, anaa halkan kor kuu soo saaraya. Ma bedeli kartid kacdoon waqtigiisa yimid, ma bedeli kartid dadka doonistooda, ma bedeli kartid. Farmaajaa soo diray, Xasan baa soo diray, Cumarka iman doonaa soo diri doona madaxweynaha. Kalaam haadi faariq weeyaan, waa teneg maran weeyaan. Deegaanka Sanaag waxay doonayaan inay maamul dhistaan si ay Khaatimo ula midoobaan, waana biyo kama dhibcaan. Adigase ma waxaa kuu eg laba option: inaad biyo ku laqdo ood ogolaato dad kale inay tashadaan, inaad Gooja Cadda ka qodato Baran dhinaceeda oo wixii la kala qaado calaf uu kala qaado aad hesho weeyaan. Kalaamkan dhahaya Xasan baa yimi, Xasan meeshaan ma joogo. Hadday cidi joogto, Dibiraa jooga oo deg deg Dubay uga soo dhoofo soo degtay. Wuxuu u socdana waxa weye waa buuraha Sanaag dahabkooda, dadka deegaanka jooga inuu gumeeyo, inuu dad 300 oo sano ahaa saldanad oo soo jiray, Saadaaliyo, maanta uu gun ka dhigoo dhaho wiilkiinu ma talin kara, anaa wiil calooshi u shaqaysta ah lacag siinaya haydin dilo. Waa ayaan darro inteeda dhiig wey.
Abdi Xooshna horta la dhahaa Dibiro yaa ka wadaa Dibiro Cali Xoosh miya?
Anigu waxaan aaminsanahay anigu waxaan aaminsanahay sug Cabdisalaano, anigu waxaan Saadaali baan rabaa in la gogosto. Aniga waxaan aaminsanahay, Saadaaliyo, Magacley hadday magaaladeeda tahay oo aad adigu kasoo jeedo, inaan darin dhigto banaankeeda oon seexdo, ciddaan doono kula shiro. No one even shimbir baan dul mari karin, waaba deniga xooga weyn. Marka waxaa lagaa rabaa, walaalo, inaa caqli la timaadido. Laba option weeye: ama Gooja Cadde ama dadka ina deegaanku ogolaatid. Doodta soo gal, si fiican soo gal.
Duniya, Cabdi Guuleedaa su-aal weydiinaa oo muhiima oo hadda please.
Ma horta niyo horta waa ku salaamay.
Sug, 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 isagii Cabdigule oo isku mida kana hadlaya, sug horta.
Maya, yaa kaloo hadlaya? Ma maqlaya qofka hadlaya, aniga ma maqlaya Cabdisalaam.
Maya. Hadal, hadal, Saadaali.
Saadaaliyo, aniga hadlaysa.
Maya, aniga waxaan duniya horta abti waa ku salaamay.
Fiir, fiir, hal mid waa kaa codsanaya. Mawduucan wuxuu taagan yahay within Puntland. Ha noo rarin Somaliland, ha noo rarin Muqdisho, ha noo rarin NFD. Mawduucan wuxuu joogaa Puntland gudaheeda, halkaa ku eko.
Abti horta waa ku salaamay. Bale ma jidho, ma jidho, haddii jidhana ma buurna. Horta anigu personally haddaa aragtidayda i weydiisid, hore waxaanu iri ma oran maxay Baran ugu shiri waayeen. Aan ku xusuusiyo doodaydii. Doodayda waxay ahayd Aan ku xusuusiyo doodayda waxay ahayd.
Anaa joogay. Waxaa tii dhulka ay degan yihiin may ku shiraan markay Xamar ku shirayaan.
Doodayda waxay ahayd wiilal youtubera ah iyo qaaqlayaal ma xukumaan Warsangeli mana matalaan. Isimay leeyihiin, isimadoodana go'aamiyo. Doodayda horta saasay ahayd. Meesha lagu shiraya muhiim way tahay in dadku deegaankooda ay ku shiraan, laakiin anigu xoogga waxaan saaraya waxay dadkaas isimo iyo dad waxgalay leeyihiin, iyagaana go'aamiya masiirkooda. Marka saasay doodayda haddaan ku xusuusiyo. Qodobka labaad oo muhiimka ah wuxuu yahay, anigu personally wax ku jaban uma arko haddii hadda maanta reer Maakhir macnaha Warsangeli ay hadday intay isku yimaadaan ay dhahaan maamul baanu rabnaa inaanu ka baxno Puntland, waxaan rabnaa inaan ku biirno maamulka SSC.
I personally anigu wax dhiba uma arko. Personally anigu shakhsiyadeedan iska hadlaya. Waxaanan aaminsanahay dadka kaloo reer Puntland inaysan waxba dhiba u arkin, waayo wax kaaga dhimaya dad macnaha maamulka SSC iyo Maakhir hadduu maamul goboleed sharciga noqdo, I don't think inay mataqaana wax inooga dhimayaan, wax inoo soo kordha maaha. Keliya waxaa la rabaa inaan maamulka ka ilaalino dadka wareersan, siyaasadaha halista ku ah maaragtay SSC iyo Maakhir iyo sidoo kale Puntland dadka wata inaan ka qabano inay mataqaanaa kor soo fulaan oo laga hortago. Laakiin anugu personally dood horta arrintaa kama qabo, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Saadaaliyo kuwa Dani kasoo horjeedo, Dani kuwii kasoo horjeedo kulima dadkaas wareersana mise badi Dani laga soo horjeedo Puntland dhibaateyna miya?
Maya Xamse, saas maaha. Deni waa laga soo horjeesan karaa. Deni anagu rasuul uma aragno sida Xasan Sheekh kuwa taageera qofka siyaasiga ma caabudno anagu. Waxaanu aragnaa qof maskiina Soomaali ah, cilmiga iyo siyaasadda uu leeyahay iyo fahamka uu siyaasadda ka haysta ay kooban tahay, khaladaad fara badan samayn karaan u aragnaa Deni anagu. Ma aragno kuwa sida Xasan Sheekh maaragtay taageera ka dhiga rasuul oo kale ma aragno. Marka Deni qofka kasoo horjeeda uma aragno inuu yahay qof dabiin ah, cadow ah, khaldan, laakiin dad baa jira
Marka maxaa loo weeraraa marka dadka oo Dani ka fikir duwan sida Cabdisiciid ama Diina Diyaano ama nimankan hadda oo Warsangeliyo oo kale?
Doodaas
Maxaa loo wada weeraraa mar allaala markii wax asaga ka fikir duwan ay deegaanka yimaadaan?
Xamse fiir walaale ay doodaas waa dood kale. Maxaa loo weeraray? Masax bay ahayd in la weeraro? Khalad bay ahayd? Waxaas oo dhan waa ka doodi karnaa mogta. Macnaha doodeena hadda taas maaha. Tan waxay tahay ninka la yidhaahdo Dhoore oo shalay meelaha marmarayay. Anigu duniyey shalay waxaan sheergareeyay videogaas, waxaanan ku qoray dadkan yaan ju loo dhihin. Fahamkaygu kaas aniga. Shalay waan soo qoray.
Lagaama qaadan hadde Dhoore siduu Deni uu kuula fiican yahay dad buu ula fiican yahay Dhoore, ogow hadde.
Maya. Maya, dhegeyso, dadkan yaa ju loo dhihin baan iri. Sababtoo ah hadda anu mid baan kuu sheegaya. Dhoore maanta haddeertan mogta dadka caqli baa Ilaahayna siiyey. Dhoore maanta waa ka shalaysan yahay wixii uu sameeyey, inuu yimidna uu ka shalaysan yahay. Nin reer Saalaxa wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Baran, saddex wiil baa haddeertaan nafka baxa oo ku dhaawacmay. Sabab ay u dhaawacmeen Isaga dhaawacay ciidankii meesha maleeshiyaadkiisana weeraray.
Saddexdii wiil Deni baa dilay dee. Deni baa dilo loo haystaa.
Maanta isaga maalin madow bay u tahay runtii. Marka
Fiiri Saadaaliyo, Saadaaliyo, intaas waxaan maqli jirnay goota xadaan maqli jirnay Soomaaliya may waxaan maqli jirnay Sool iyadaa magaalada aan u dhisnay iska burburisay, mid cusub baynu dhisaynaa.
waynu ogaan doonaa waynuna ogaan doonaa. Waynuna ogaan doonaa. Dunia
Waxa qiiradaas waa maqli jirnay, tii oo kale unbaad wadaan.
anigu anigu kuma oran, no, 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 anigu maba ku oran ba.
Tii oo kale unbaad wadaan, maxaad wadaan?
Waxaan ku maya dee adaaba hadda iswereerinaya. Anigu waxaan ku leeyahay Warsangeli iyagaa iskale deegaankooda, cid Warsangeli hadda maamul ku khasab Warsangeli horta aniga Dani leema dhaho dee, aragti baan dhiibanaynaa.
Maxaad ugu soo janjuwiidka ugu soo karaysanoo uga lay wiilashooda? Adaan su-aasha ku weydiiyey.
Can I finish my aragtida?
De bes maya, inaa adigoo maamula aad u soo dirto janjawiid qalad weeye oo disho dadka.
Let me finish my Let me finish. Horta horta Duniya ma dhamaystaa moogta, hadalkayga dhamaystaa kugu soo celiya, hadalkayga dhaaf. Fiiri.
Labadaada diidanaya waxaa wixii Sool ka socday baa annaga hadda noo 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 wada.
Wararka hadalka iga baxay Hadalka iga bax aan dhamaysto, waan kusinaya. Let me finish. Marka fiiri, waxaa muhiimadu tahay meesha yaalla Warsangeli cid dhulkooda ku haysata male. Dadkan waa dad attention seekers ah, Dhoore iyo dadka la socda waa meaningless, wax macnaana deegaanka dhexdiisa kuma leh. Haddana kuu sheegaya, haddaa u qabtina macno yeelan doonaan. I think laf cad baa toobin ku haysa. Waxa horta loo socdana duniyay faham, waxa loo socdo oo nimankan hadda markaa hadalkooda dhegaysatid iyo meesha u socdaan ay tahay, walwal baa wuxuu ka hayaa xildhibaanada beesha Warsangeli ee soo bixi doona qaabka ku imaan doonaan 2026. Ninka soo diray Xasan Sheekh Maxamed no and I'm telling you right now wax macno leh oo
Maya fiiri, fiiri, xildhibaanada 2026-ka ma Majeerteen baa le mise Warsangeli baa leh hadday leeyihiin? So iyagu xaq uma laha inay
Oya, anaaba aniga waxaan qabaa, fiir simple, dhegeyso. Ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni khalad weyn buu wuxuu sameeyey doorashadii hore, oo wuxuu sameeyey isagoo isleh xildhibaano isku duwan oo aad adigu keensatay la tag Xamar, ayuu wuxuu boobay meelaha Fiir,
Alxaq fadiila hadduu inuu qalad sameeyo ogoshay waa wax fiican wad.
Aniga duniyayda ima mataqaanidba, you don't know me. Aniga ay qofkan u arka khalad waxaan sheeg waan sheeg. Marka khaladka uu sameeyey, he backfired big time. Meeshuu ismada u dayn lahaa inay iyagu soo xulaan oo uu dhihi lahaa ilmaha reyaalo ii keena rag oo ma aragtay rag keena, laakiin raggaas ha i taageeraan, hala i taageero, wuu rag keensaday and then he backfired. Wiil kasta oo uu boobay Isaga uma codayn, macnaha way ka hortimid, dhibaatay ku noqotay runtii. Ana hadda waxaan qabaa marka in aragtidaa laga soo laabto oo mataqaanaa suldaanka beesha Warsangeli iyo garaadada Dhulbahante iyo ismada Majeerteen loo madax baneeyo dadka imaanaya. Okay, oo madaxweynaha Puntland uu la hadlo iyaga, ka keensado dad ay ismada keensadeen, iyaga uu ka baryo inay codka siiyaan, oo uu kalsooni ku qabo ismadiisa iyo xataa ragga imaanaya iyo gabdhaha imaanaya, ma garanaysa? Aragtidaasaan qabaa. Waxaanan aad uga soo horjeedaa personally aragtida odhanaysa maaragtay marka wax laisku haystana personally, macnaha viewgayga aniga waxaa waaye waa xildhibaanadaa soo socda. Wiilal baana hadda dhimanaya, hadda wiilal baa maanta dhaawacmay. Haddii aan caqligu shaqayn, wiilal badan oo kalaa dhiman doona.